الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday caalamul Islaam. Meelaha laga ciiday ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, iyadoo inta badan salaada ciidda lagu oogay goobaha loogu talagalay sida fagaarayaal waaweyn iyo masaajidyo. Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ka mid ah goobaha lagu tukaday salaada ciidda. Masjid jaamaca weyn ee degmada Garbaharey ayaa waxaa salaada ku oogay boqolaal shacabka magaalada Garbaharey, waxaana kala soo qaybgalay xubno ka tirsan maamulka degmada Garbaharey oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi Jaamac Xasan Garbaharey. Sidoo kaleeto waxaa saxmad ahaa wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyadoo indhahaygu ay qabanayeen caruur iyo waalidiintooda gacanta hayo oo u socda goobaha loo diyaariyey ciidda iyo tamashlaynta munaasabadda Ciidulfidriga. Kadib salaada Ciidulfidriga markii lasoo oogay ayay bulshada magaalada Garbaharey la wadaageen muslimiinta caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, farxadooda ku aadan hambalyada ciidda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tahniyad farxad kala qaybsanayaa dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciiddeeda kale Ilaahay nabad han ugu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynahayaa dadka Soomaaliyeed, muslimiinta, dadka gobolka Gedo, dadka degmada Garbaharey. Aad baan ugu hambalyaynahayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddan ciiddeeda kalena Ilaahay nabad iyo barwaaqo inuu ku gaarsiiyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan degmada Garbaharey iyo ummadda muslimiinta guud ahaanba. Insha Allahu tacaala, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan kiisa kalena insha Allahu tacaala nabad iyo sama Ilaahay inuu uga gaarsiiyo.
Hambali, hambali. Waxaan u hambaliyaynayaa dhammaan hambaliyada ciidda, munaasabadda ciidda awgeed. Maanta waxaan ku iideynaa degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo. Aniga waxay ii tahay specially ciid, maxaan ku idhahdaa, ciiddii ugu horreysay oon ku iido. Waan soo dhoweynayaa dhammaan sida quruxda badan ay dadka u iideen iyo, maxaan ku idhahdaa, ay ku soo aaday xilli barwaaqa oo sanad barwaaqa ah oo aad u roobaysan tahay magaalada.
Dhammaan ummadda muslimiinta, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel walba ay joogaan hambalyo ayaan leeyahay. Ciiddan ciiddeeda kale barwaaqo iyo nabad iyo caafimaad iyo cumri Ilaahay ha nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan. Ilaahay dhiig muslimiinta oo daadanayna Allah kala qaboojiyo, gaar ahaan dalka Suudaan Allah qaboojiyo. Annaga dhexdeenna Soomaaliya masaalaxad caaman Allah na siiyo. Ciidamka Ilaahay muslimiinta oo dhan walaalo Allah ka dhigo.
Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, maanta waxaan ku ciidaynaa magaalada Garbaharey si farxad leh, bashbash iyo barwaaqo. Alxamdulilah, intaanoo dhan waxaa isku imaadeen farxadda ciidda. Ilaahay maad iskala ciiddaas na gaarsiiye, tan dambana Ilaahay inuu insha Allah na gaarsiiyo ayada insha Allah rajeynayna.
Maxamed Cabdi Aadam, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Garbaharey.